Waxaa madasha shirarkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan si heer sare ah oo meeqaam sare leh uga dhacday arooskii midnimada Soomaaliyeed. Arooskan oo ay isku calfadeen 29 lamaane ayaa waxaa loo qabtay xaflad aroos oo aan horey uga dhicin geyga Soomaalida, taasoo ahayd mid soo jiidatay dareenna gelisay quluubta guud ahaanba dadka afka Soomaaliya ku hadla. Waxaana xafladdan aroos wadareedka midnimada Soomaaliyeed ka soo qayb galay hogaaminta ugu sarraysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada deegaanka, shaqaalaha dowladda, odayaal dhaqameedka, culimaa udiinka, qurba joogta deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana xusid mudan in xafladda arooskan la qabtay ee ahayd mid ku qotanta go'aamadii ka soo baxay shirweynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka ee ka qabsoomay degmada Raase ee gobolka Afdheer, taasoo markii hogaaminta sare ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kusoo bandhigeen kulan weynaha in laga wada tashado nidaamka haybsooca ama isirtakoorka ee ka dhex jira qabiilada Soomaalida. Kadib dood dheer iyo falanqayn dhan walba ah, waxaa laysla qaatay inay waxba kama jiraan tahay haybsooca beesha sharafta leh ee Gabooye ay ku hayaan beelaha kale ee Soomaalida. Go'aankii shirkaasi ka soo baxayeyna xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ballanqaadkeedii kaga dhabaysay oo ay hirgelisay sida lagu yaqaanay, iyadoo ahayd mid ay dad badan isweydiinayeen suurtagalnimada arrintan adag ee dhaqamiga noqotay, taasoo ay horey ugu guuldaraysatay dowladdii Soomaaliya oo isku dayday jebinta fikirkan. Kumanaan qurbajoogta Soomaalida ee ku dhaqan waddamada dayaxa higsaday ayay ku adkaatay jebinta fikirkan beel haybsiga ah, iyadoona qaarkood ay la yaabeen wiil iyo gabadh isku diin, dhaqan, af oo isku isir ah oo isguursaday, halka waddamada ay joogaanna ay ka dhacdo inay isguursadaan nin iyo nin, naag iyo naag, balse aysan la yaabin. Haddaba dhallinyaradan oo ah kuwo iyagu si xora isku jeclaaday islamarkaana go'aansaday inay wadaagaan noloshooda mustaqbalka, kana soo kala jeeda beesha Gabooye iyo beelaha kale ee deegaanka oo ka kooban 29 lamaane, ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka taageertay dhanka kharashka arooska, iyadoo ay xukuumaddu siisay guryo si casri ah u dhisan oo loo qalabeeyey iyo weliba kharash shaqo abuur loogu samaynayo si meesha laga saaro fikirka kutirikuteenka ah ee isirtakoorka ah ama haybsooca ah ee qarniyada ka dhex jiray Soomaalida dhexdeeda. Waxayna xukuumaddu u qabatay arooskii qarniga ee midnimada Soomaaliyeed, iyadoo xukuumaddu caddaynayso in labadii qof ee Soomaaliya ee isjeclaata aan wax isu diidi karaa jirin. Arooskan ayaa wuxuu ka koobnaa laba qaybood, iyadoo qaybta hore lagu soo bandhigay habdhaqankeennii hore ee qadiimiga ahaa, khaasatan dhanka labiska hidaha iyo dhaqanka, iyo dhankii madadaalada arooska ee ahayd booliiska iyo maxkamadda. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn xujadii xeedha furka oo udubdhaxaad u ah dhaqanka Soomaalida.
Haye haye, magacaaga waxa weeyaan dadweynaha adoo masraxa ku soo dhowaanaya, dadweynaha u sheeg iyo guriga waxa weeyaan magaca.
Rooble Maxamed ee magacayga.
Ninkanoo yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Qude.
Ya.
Ninkan magaciisa waxuu ku sheegay Qudaa la yidhahdaa buu yidhi. Master Qude.
Muxuu sameeyey?
Dembigiisa lama soo koobi karo. Facebook baabu iskaga jirayba, iyadoo waxa weeyaan hawl iyo waxa weeyaan munaasabadda farxaddaas oo waxa weeyaan la sacabaynayo oo la faraxsan yahay oo intaasoo aroos meesha loo joogo, Facebook buu iskaga jiray ninkani.
Dambigaa laguu soo eeday ma qabtaa?
Dood baan ka qabaa.
Haa, joog ama qab ama ha qabin, waa lagu qabatiin maxkamadda iskaa weydiinaysa. Halkaa taagnow. Toddoba hees baa lagu xukumay, laakiin qaybta horaa la eegi. Haddii kuwa fiican la qaado, ambiil baa lagu qaadi ayay maxkamadda kugu garatay. Eg, toddoba hees.
Maxkamaddu toddoba heesood bay ku xukuntay. Inuu heesaa yahay bay ogtahay waan malay. Saddex noo hormari bal horta, saddex.
Balag baa la ii lulay, waa 100,000 mayl, bartalayga baaqe jacaylkaygan baay. Balag baa la ii lulay, waa 100,000 mayl, bartalayga baaqe jacaylkaygan baay.
Halka qaybta labaadna lagu soo bandhigay habka casriga ah ee aroosyada maanta caalamka ka jira, sida faraantigeliska, keeg jarista.
Waxaana sidoo kale xusid mudan in booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ay kusoo beegantay xilli ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya diyaargarow ugu jirtay qabanqaabadii aroos wadareedka midnimada Soomaaliyeed ee dhallinyarada isdoortay, islamarkaana ay dhallinyaradani fursad u heleen inay ra-iisul wasaaraha dalka kula kulmaan hoolka shirarka ee Kaaliwan hortiisa, taasoo uu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha dalku qorshaha xukuumadda ee lamaanayaashan, iyadoo ay weliba xusid gaara mudan tahay in ra-iisul wasaaraha dalku uu khudbaddiisa ku xusay halyeeyadii deegaanka u soo halgamay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Cumar Samatar, iyadoona hoolka loogu qabtay dhallinyarada iscalmada arooska uu yahay hoolka loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
በኢትዮጵያችን ታሪክ ውስጥ ዛሬ ያለን ማንነትና ሉዓላዊነት ከእነ ደጃዝማች ዑመር ሰመርተንና ሰይድ መሐመድ አብዱላሂ ሐሰን ብሎም በስም ዘርዝሬ ከማልጨርሳቸው የኢትዮጵያ ሶማሌ ልጆች የደምና አጥንት መስዋዕትነት ውጭ የሚታሰብ አይደለም።
Taariikhda fog ee uu dalkeennu soo maray, jiritaankeenna iyo madax bannaanida aan maanta haysanno ee aannu ku noolaanayno waa mid ku timid halgankii ay waddanka u galeen halyeeyadii sida Dajaazmaash Cumar Samatar iyo weliba Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo weliba kuwa aad u tiro badan oo aanan magacyadooda halkan ku tirin karin, oo ah halgamayaashii u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana naftooda iyo dhiigoodaba u huray dalka.